Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastii ood joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii Fan iyo Fanaaniin oo toddobaadkii hal mar aan idiin soo saaro anigoo Nishaad Farxaan Cali. Toddobaadka u baxaya barnaamijku ayaa waxaanu idinku soo casuunaa fanaaniin kala duwan, wejiyaal cusub iyo hadba fanaankaas leenahay bulshada waa xiiseynaysaa oo aanu barnaamijka idinku soo casuunaa, anagoo markaasi idiin soo gudbinaa taariikhda fanaanka iyo weliba kaalmaha kala duwan ee sugaanta ee uu markaasi inoo sido. Habeennimadani caawa ah barnaamijka waxaa marti ku ah oo markaasi kaalmihiisa sugaanta halkan inagula wadaagi doonaa waa Faysal Iid Maxamed oo inta badan bulshada u taqaano Faysal Tayo. Isaga ayaa caawa barnaamijka markaasi aynu marti uga nahay inuu in badan ina ruxo oo ina madadaaliyo. Waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaasha, aad baan dhawahay Najaad.
Waa hagaag. Barnaamijka markaas iyo qeybihiisa ayaynu kusii socon doonaa. Ugu horeyn Faysal, haddii aan taariikhdiisa idiin dul maro intaan ku ogahay, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxbarashadiisana waxa uu ka bilaabay magaalada Jigjiga. Intaasi kadib waxa uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa, uu fankiisi kasii bilaabay. Fanka waxa uu kusoo biiray sanadkii 2005-tii. Intaas ayaan ka ogahay taariikhda, bal waxaan ka tegayna Faysal baa ku dari doona.
Waad mahadsanta walaal Najaad. Inkastoo dee iskuuladii aad meelaha laga heesi jiray, haddana fanka markii ugu horreysay stage yimid waxay ahayd 2005-tii, barnaamij la odhan jiray Somaliland Got Talent oo TV-ga qaranka ka socon jiray.
Ayaad markaasi markii kugu horreysay stage aad ka heestay. Aad iyo aad. Inta badan Faysalow, dadku qofba waxbuu soo galaa fanka, oo dadka qaar baa xitaa mataqaanaa hibo ku jirta ay too hidaysanaya. Adiga maxaa kugu kalifay inaad heesto oo aad fanaan noqoto?
Inkastoo dee fanku iska yahay aniga uu yahay hobbigayga, waxaan xiiseeyo oon had iyo jeer iska jecelahay inaan fanka aan ku dhex jiro, haddana kolley markaan dee bulshada ka dhexeysa, bulshada ugu tiraahdo war Faysal cod baa kugu jira, saa darteed baaba kaliftay inaan tartan u taga marka.
Oo aad kusoo baxdo.
Oon tartankii kusoo baxnay anigii Axmed Aarshe iyo Isku Filan iyo rag.
Marka aad markii kugu horreysay aad hees qaado, marka laga imaado stagekaasi laisku tijaabinayay, haddii aad xasuusato nala wadaag.
Iyada laftirkeedu waxay ahayd un adigu markaa uu saa tartanka ugu dhamaaday in yar kabacdi, waxaan qaaday hees la yidhaahdo Laxaw oo eriyadeeda iska lahaa nin aanu saaxiib nahay oo Abwaan Salsal la yidhaah, laxankeedana aanu iska lahaa Digaala Yara oo miisigeeda lahaa. Heestaasay igu horreysay.
Inaad qaado. Waa hagaag. Heesta u horreysay ee barnaamijka aad inoogu daahfurayso inoo soo qabo. Waraysiga iyo wixii dambe waa isku soo noqon doonaa oo daawadayaal fara badan bayna daawanaya inaynu iyaga qudhooda bal hadda kaalmihii sugaanta la gaadhno ayay tabayaan.
Heesta ugu horeysa aan qaadayo waxaa la yidhahdaa magaceeda Iftin. Waa hees xaqiiqo ah. Eryadeeda waxaa iskale ninaan aad saaxiibinaho Farxaan Riige la yidhaahdo. Laxanka heesta anigaa iskale, muusigana waxaa le Maxamed Xasan Xuseen Digaala Yare. Codkuna waa isla aniga.
Guud ahaanba daawadayaal, heestaasi Iftin ayay barnaamijka Fan iyo Fanaaniin toddobaadkani ku daahfuran doonaa iyo codka Faysal Tayo. Markaan kasoo noqono ayaynu markaasi dib isugu soo laaban doonaa. Intaasi ka horeysa waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Miyaad u malaynaysaa inaka marmi karo jacaylkaagay mirto hadluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto hadluumayntaad maqnayd. Miyaad u malaynaysaa inaka marmi karo jacaylkaagay mirto hadluumayntaad maqnayd, jacaylkaagay mirto hadluumayntaad maqnayd. Iftini maalmaha socdiyo badanaa maaweelintuna dhagahool hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Iftini maalmaha socdiyo badanaa Weelintuna dhagahoon hadalkaaga maqal kolaba ma mabsuudaya. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa. Mankiya adiga qalbiga maskaxda ku abuurano naftaad miciinaysan intaa madadaaliya naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Mankiya adiga qalbiga maskaxda ku abuurano naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya naftaadu miciinaysan intaa madadaaliya. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho marwaday ikaa dhigtee muddada iga soo yaree. Murugtu way dhammaan lahayd haddii aan meher kugu xidho marwaday ikaa dhigtee muddada iga soo yaree. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa. Manaan baan kugu arkaa iyadigu soo martaa muuqagan daawada meesho madhan baan kacaa baan kacaa.
Qisada anigu waxaaban ka helay ereyada aad isticmaalaysid. Maxaad tiri? Marun way dhammaan lahayd haddii aan meel kugu xidho. Haye.
Murugtu way dhammaan lahayd haddaad meher kugu xidho marwadeeda noqotay muddada iga soo yaray, yacni waqtiga kusugaya sii farabatee.
Aad iyo aad. Miyay Qof marwadaada markay tahay iyo marka kale isku mid tahay?
Soo gaaban. Soo ma?
Ha.
Waa kala loolan badan tahay.
Qisada heesta haddii aad wax ka haysid.
Qisada heesta xaqiiqo u dhacday waa xaqiiqa.
Haye.
Qof baa qof aad si kheyr alcaadi oo jeclaa oo dee jacayl iyo lama yidhaahdee inuu waa shuqarka u saaraa. Dabeedna gabadha waxaa ku tiraa waqtigaasaan imanaya, kasoo socdaan imanaya, kasoo socdaan imanaya, kasoo socdaan imanaya. Dhinacna isdifaacid baa ku jirto oo way rumaysan lahayd inuu xaqiiqo jecel yahay moogta.
Haye.
Markaasuu kuri miyaad umalaynaysaa inaan kaa maarmi karo?
Alla yidhaah. Qisa aad u cajiiba wahayd oo weli horta hees ma dalbatay adigu, Faysal, oo abwaan intaad u tagtay ma tiri erayo noocaas iyo noocaas iyo samee?
May, anaaba sameeya markaan doono.
Adiga laftaadaaba mataqaana abwaana.
Markaan doono.
Wada waad ii dhuumatay.
Wixii aniga dhibaya.
Haye.
Waan sameeyaa.
Ile waad ii dhuumatay, abwaanna waad ahay.
May, abwaan mihi.
Haye.
Ah, ah,
Mar haddii aad isku dayda inaad samayso.
May, abwaan mihi.
Haye.
Hees heesahan ka mid oo halkan ku qoranoo dhunkasho la idhaha baa ku jirta.
Oo aad adigu samaysay.
Oon anu eryadeeda leeyahay, laakiinse anu abwaan mihi.
Dee mar haddaad ereye samayso aad isku keentay, Ma hawl yarida adigoo qodhaado waagaag. Marka aad eegto heesaha oo kale, waxaad tiri mararka qaarkood anaa sameeya. Markaad doonaysa inaad hees samayso, halkee baad jecesha inaad ka samaysa, dhinacee?
Horta kulley waxa wax lagu sameeyaa waa wax humaag la yidhaha baa jira. Ujeed bay leedahay sheygu marka lagu sameeyo. Wax adiga ku dhiba, wax bini aadmi kala dhiba, iyo maraad bulshada ka hadlayso, iyo meel aan dadkuba arkin marka adiga kuu muuqato aad ka hadlaysid, intaas wax lagu sameeyaa. Laakiin badanaa anigu ma jecliyo inaan wax sameeyo, laakiin wixii aniga nafteeda ku dhacun baan wax ka sameeya, waxaana cidna waxba kama siiyo.
Wixii adigu aad markaasi dee aad dareento.
aan tabanayo
Aad iyo aad. Mala wax la sameeyo wax uu qofku markaa dareemaya ugu wanaagsanba.
Sheyga markaa un adiga xanuunkiisu ku hayo.
Aad iyo aad. Uu ka saameyn duwan yahay jawigaba marka aad eegto kuwa kale. Waa hagaag. Heesaha marka lagu dhiibayo kale, abwaanada kale aad kasoo qaadanayso, waxaa jirta heesaha iska mataqaanaa qaarkood oo de ay diidaan fanaaniintu u dhahdaan heesta noocaasa kamaan helin. Aduu ma jirtaa weli hees aad diido aad tidhi maan ka helin oo ma qaaday?
Niyow, horta af Soomaaligu waa suugaan iyo sarbeeb. Waxna waa wax sarbeeban, waxna waa waxtay suugaamaysan. Niyow, ma jirto hees aan idhaa anigu ma qaadayo. Aduu badanaa heesahan haddayna mar qaranka lidi ku ahayn oo dee qarankayga ayna ka hor imanayn, kulle waa qaadaya.
Marka waxaad leedahay weli hees aan diiday oo ii cunto ma weyday ma jirto?
May, ereyga ii dhadhami waaya wuu jiraayo. Qof af Soomaaliga isagu markuu wax sameynaya daciifka ah wuu jiraa. Kaana ereygiisa anaa kula warday, walaalo, ereygaagu sheeko malaha hees
inaga soo yara hagaaji. Aad iyo aad. Hees markaad xafidayso kale, muddo intee leeg baad ku xafidaa?
Ni horta waxay igu fududahay heesahan qaada badankooda, aduu hees iyo laba hees mooyaane, inta ugu badan waa heese aanan u laxameeyey. Waxaan hees qaado laba heesood oo keliya malaa ama saddex heesood wax noocaasay gaadhaan oonan laxankooda lahayn. Marka mar haddaad wixii la xameynayso, xifdiga waxba kuguma aha.
Way kuu fududaanaysaa mar haddii adigu aad laxankii leedahay.
Haddii xitaa laxanka laga keeno, xagga xifdiga waa ku aad baa ugu fiicana, masha Allah.
Marka inta badan heesaha ugunbaad laxamaysaa mise heesaha kale xataa?
Mayo, dadka xitaa populationka bay ka badan intan aanu laxameeyo.
Aada u laxamayso. Aad iyo aad. Laxanka markaad halkaa laxanka haddii aan yara dul istaagno, laxanku waa ka yara adeeg yahay markaad eegto
samaynta ereyga.
Ereyadoo kale, ereyada xaalad dhacday baa laga yaabaa inaad ka samayso, aad arkayso, dabeetana wixii dee waad isku kankeenaysaa, ama adigaa kugu dhacday ama qof kalaa ku dhacday. Laakiin laxanku waa dee heesta luuqdeedii oo keenaya dee qofkii biniaadanka ula tegaya dadka hortooda. Laxanka bal ka warran markaa.
Horta laxanka waxa wax lagu sameeya waa jawi. Jawigana waxaa ku xidhan yahay ereyga lagu dhiibayo. Ereygu waa inuu noqdaa erey adiga laxan kaa keensada. Horta inkastoo aanan ka sheekeyn karin oo dee ay ceeb yar ceeb tahay oo adduunka macalimiintii dee laxanka loo daayay adduunka ku nool yihiin, haddana anigu Faysal ahaan waxaan qabaa laxanka waxa kaa keena waa dareenka ereyga uu leeyahay.
Ee uu wato markaa.
Ha, erey dareen le haddii lagu dhiibo, jawigii laxanka waad helaysaa. Haddii laakiin erey dee af Soomaaliya la qorqoray lagu dhiibo, inaad laxamaysaa way adag tahay. Waa markan laxan dee isla Faysal ahaan balsuu laxanku kuula eegyahay aad wax ka sheegtid. Anu dareen la-aan waxba kuma laxameeyo.
Heesaha oo kale markaad eegtay laxanka, markaad fanka soo gashay ayuunbaad laxanka bilowday mise muddo kadib xilligaad bilowday?
Niyow, horta waxaan ku badnaa anigu heesida shayga qaaciga la dhaha baa ku badnaa. Kabankaa ku heesi jiray ilaa waqti aan iska yaraa ayaan kabanka ku heesi jiray. Dhegeysiga soo heesaha Soomaaliguna aad bay igu badnaa. Okay, heestii ugu horreysay ee la xameeyey hees mar dhaweedaan kuu sheegay oo Laxaw la yidhaha bay ahayd. Markii aan laxankii isku dadayey aan aduu soo jacburiyey baan ula tegey Busi. Macalin baan ku heestan bal anaa la xameeye eeg. Waxaan ku dhameeyay, macalin, heestan anaa isku soo yar malmalaasay, bal eegoo. Suu markuu dhageystay buu guri, war iskumaad malmalaasina, waa soo laxmaysay. Maalintaas inaan wax la xameyn karin ogaay.
Aada is ogaatay. Waa arrinoo marka lagu dhiirigeliyo waxaad ogaanaysaa inaad wax qabatay.
Ha.
Aad iyo aad. Ereyada laftooda marka samaynta laga hadlayo, inta badan abwaaniinta, fanaaniinta heesaha way u dhiibaan una waxay ku dhahdaan hees noocaasa qaad, iyagoo qisadiina aan weliba usoo dhiibin. Qofka la wareysanayana waa fanaankii bulshada la imanaya. Inta badanna anaguna waa idin weydiinaa bal heesta qisadeeda, oo inta badan waa ka cudurta artaan fanaaniinta, waxay dhahdaan abwaankiiba ogoo dee kaga fiicnaa inuu ka warramo. Marka miyaan adigu markaad eegtid Faysal ahaan heesaha markaad qaadanayso, ma tidhaahdaa Qisadeedana bal iga sheekey, mise waa iska soo qaadaa?
Horta niyo markan saa abwaaniinta u kulanno, xitaa hadduu abwaanku anoo meel fog ku joogo ereyga iisoo diray, ereyga markan dhadhamiyo in ereyga arkay erey ay nafteedu qaadan karta ama qurux badan inuu yahay, waan weydiiyaa marka ujeedkiisa wuxuu yahay qofkaas. Marka waa inuu iga sheekeeyaa ha qisada heestu waxay ku timid, ilaaba ilaa waa inuu iga warramaa.
Dee waarno markaad heesta qaadaysid qisadiina aad ogtay, waxaa laga yaabaa inaad halkeeda dhigto dareen ahaan markaad qaadayso.
Kulley dhadhan gaara kuu samaynaysa, waxaanad ogeyn waxaad ogtay oo kala duwan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Heesta labaad ee barnaamijkeenu geli doonaa.
Jacaylku miyuu ku gubay?
Jacaylku miyuu markaa dee gaadhay xadkii loogu talagalay?
Ha, miyuu ku dhibay adiga?
Haye.
Heestan xaqiiqada marka laga hadlo, abwaankii sameeyey waa nin abwaano caano oo Yuusuf Qacaayadda la yidhahdaa. Waa ninka filimaanta aadka loo daawado sameeye ee riwaayadii jinkoo kale sameeyey. Abwaanku xaalad annagoo ku jiro markaa waan isaag fadhinay guriga, waxaan fadhinay ninka kale isnagana fanaanka ee Mahad ayaan la shira la yidhahdo. Gurigii annagoo wada fadhina markaa uga sheekeeyey qiso aniga markaa Faysalahaan waqtiga ay haysato dhib ahayd oo dhib kalena may jirna dee yani qof dumar dee maya jeclaada maxaa kaba qarqarinba qof dumara jacaylkeeda.
Wax markaa adigu aad
Deedna waxaan ku uhi, abwaan, qofkii dumar ahaa jacaylkeedii wixii baan uga sheekeeyey. Deedna wuxuu kuhi, Faysalow, ma saas ahaa? Haddii ereyada waxba ku maqlooyo naad inoo dhagax tixyada iska daabi weli.
Haddaba dabaysanba.
Ha.
Hay, marka ereyadu saasay ku yimaadeen.
Ereyada abwaankaas ale abwaan Yuusuf Qacaayadda, laxanka heesta waxaa iskale aniga, muusiga waxaa iskale Ilaahay gacmaha u barakeeyo ustaadkayga Sidi Cali Winki.
Bal heesta markaana waxaan jeclahay inaynu heesta wada milicsano. Kulley si hore waa ka jawi duwantay, waa ka dareen duwan tahay mar haddii heestu ka hadlayso isla Faysal qudhiisa.
Tooraba isla Faysal unba helan.
Oo weliba adigu aada la xamaysay aad iyo aad. Markana waxaan jeclahay inaynu wada milicsano heestaasi Jacaylku Miyuu Ku Gubay.
Jacaylku miyuu ku gubay sidii aad gaada tahay? Miyuu gacalkiyo bulshada ka go'ni ah uu ku yidhi? Jacaylku miyuu ku gubay sidii aad gaada tahay? Miyuu gacalkiyo bulshada ka go'ni ah uu ku yidhi? Guqaaduu igu hayo galiilyada uu ibaday, saaxiibi gargaarayo macaariiftaan ka go'ay. Guqaaduu igu hayo galiilyada uu ibaday, saaxiibi gargaarayo macaariiftaan ka go'ay. Ka gaabsan qadaanina albawluqu gaadhayo, xubnahan igaraacaya macaankaa go'i karayn, go'i karaye. Ka gaabsan qadaanina albawluqu gaadhayo, xubnahan igaraacaya xabiibi kaa go'i karayn, go'i karaye.
Dadku wada gam'aan miyuu gaadhay ku yidhi, gowraha dhaxantiyo cilada miyuu guure ku yidhi? Markay dadku wada gam'aan miyuu gaadhay ku yidhi, gowraha dhaxantiyo cilada miyuu guure ku yidhi? Hahaa, haddaad garaabilayd goonyaha aqalkiinayo bannaan aan gogoli ool ardaayada kuma gam'een. Haa, haddaad garaabilayd goonyaha aqalkiinayo bannaan aan gogoli ool ardaayada kuma gam'een. Ka gaabsan hadaanina halbowluhu gaadhayo xubnaha igaraacaya macaankaa gu'i karayn gu'i karaye. Ka gaabsan hadaanina halbowluhu gaadhayo xubnahan igaraacaya xabiibi kaa gu'i karayn gu'i karaye.
Wagaag, intaasi ayaan jecelahay inaynu kaga nimaadno heestaasi Jacaylku Miyuu Ku Gubaan. Allaylehe, ereyo caqiibale baa ku jiray runtii. Faysalow, fanaankee baad jeceshahay marka fanaaniintii hore aad eegto?
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdillahi Cumar Xarago. Horta dee maad maqal baan malaynayaa iminka aduu dhowr jeer oo qabtay barnaamij qaacigan oo Qaaci Show la yidhaahdo, heese wax Xaraga leeyahay baan qaaday, hees Shimbir la yidhaahdo. Faysal Xaragaaba iminka laga bixiyo, iminka inta yar iska bedelaa oo suuragala, inkastoonan gaadhayn ayaa naxariista jannaha ka waraabiye.
Haddana runtii markaad qofka
Haddana markaan heesihiisa qaaday ani laftirkaygaas idhahda, wallahi odaygii bilaa waad usoo yar dhadhawaanaysaa, waad gaadhaysaa ma aha.
Mara waaxid waxaan jecelahay hees uu leeyahay inaad inoo soo qabato caawo, codkaaga weliba.
Xaraga heesu leeyahay.
Hahe.
Shimbir baal bul ku samaysay bartangeedkan kagaya bidhalaanta ruxmaysa, bidhalaanta ruxmaysa, libaax agabaruuro boqoshii qarsooniyo barta cuudka geliye, barta cuudka geliye.
Allayleh, cod baa waxaan kuri maasha Allah kugu dhamaaday. Wahagaag, magaalooyinka Somaliland marka aad eegto, haddii mataqaana dalxiiska marka aad eegto kale, magaaladee baad jeceshahay inaad ku dalxiisto oo aad waqti ku qaadato?
Magaalada Gabiley iyo magaalada Boorama.
Maasha Allah, labaduba waa laba magaalo runtii aada ugu fiican dalxiiska marka aad eegto, aad iyo aad. Dhanka midabada marka aad eegto, dookhaaga midabkee baad jeceshahay?
Faysal ahaan midabka cadaanka la yidhaha.
Cadaanka abyadka maxaa ku jeclaatay?
Qalbigaygaas ka nadiif.
Maasha Allah, waagaag. Waxaan soo qabanaynaa markan heesta Yaasmiin la dhahdo.
Yasmiin. Yasmiin waxaa iskale horta nin baa xaaskiisuu qaaday, nin baa xaaskiisuu sameeyey.
Haye. Waa gabadh magaceeda?
Ha, waa gabadh magaceeda. Inanka saaxiib baan nahay, Faysal Rashiid Cali baa la dhahdaa, wuxuu degan yahay Norway. Xaaskiisu markaa u sameeyey, isagoo intuu guursaday ayuu igu uri, "Faysalo, xaaskaygii baan hees u sameeyey walaale, adiguna Waa inaad qaadaa, ina laxamey weliba.
waa inaad qaadaa."
Heestii sidii baan ku laxameeyey, sidii baana ku qaaday. Eryada heesta waxaa iskale ninkaa Faysal Rashiid Cali la yidhaahdo, laxanka waa isla aniga iyo codkuba, miisiga waxaa iskale Hatuf Yare.
Heesta Yaasmiin ayaan jecelahay markana inaynu wada milicsano, weliba inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka kusii siqayna. Hees baynu kusoo xidhan doonaa oo inoo hadhay. Intase ka horeysa Yaasmiin ayaa idinku soo maqani. Daawasho wanaagsan.
Calaf waxaan raadiyaba waxaan helay marwo hadima iga dhowrta. Muddo calaf waxaan raadiyaba waxaan helay marwo hadima iga dhowrta. Maankii iyada qalbiga miirka ku astaysano muluhu iga dhigaysadkee. Maankii iyada qalbiga miirka ku astaysano muluhu iga dhigaysadkee. Yaasmiin waa muxtaran gob oo anay meel igaga taa nafta ka mabsudayo runtii kama marmi karo kama runtii kama marmi karo. Yaasmiin waa muxtaran gob oo anay meel igaga taa nafta ku mabsudayo runtii kama marmi karo kama runtii kama marmi karo. Markay idaaweysay bay xubbiga maaraysayo midhaha cashaq ilaa abuurtay. Markay idaaweysay bay xubbiga maaraysayo midhaha cashaq ilaa abuurtay. Milgaha ayaqa taho taho maamus baan ku hayaa muruga marna hayga filan. Milgaha ayaqa taho taho maamus baan ku hayaa muruga marna hayga filan. Yaasmiin waa muxtaran gob oo anay meel igaga taa nafta ka mabsudayo runtii kama marmi karo kama runtii kama marmi karo. Yaasmiin waa muxtaran gob oo anay meel igaga taa nafta ku mabsudayo runtii kama marmi karo kama runtii kama marmi karo.
Waagaag intaasi ayaan jeclahay heestaasi inaynu kaga nimaadno Yaasmiin. Hees runtii caqiibo labay ahayd marka adeegtay ereyada ku jiray, maasha Allah. Waxaan jeclahay Faysal markan inaan ku weydiiyo dookaaga dumarka, bal dookaaga dhila wadaag, qofka aad jeceshay in aad mataqaanaaye aad uu xaaskaaga noqdo, astaamo noocee baad jeceshay inaad kusoo xulato qofkaasi? Waxaan rabay inaad midabka, waxa kudhi dhararka, wixii oo dhan.
Adiga ku eego.
Dee maya, midabka xataa macaa midabka.
Si walba adiga ku eego, qof adiga ku eego.
Waa hagaag, meel loo dhaafo malaha. Waa hagaag. Inta badan dadka dhalinyarada joogta iminka markaad eegto jacaylka iyo lacagta ayuunbay u kala qaybsamaan. Adigu jacaylka iyo lacagta keebaad? Haye, jacaylkaad leedahay adiya. Weliba heesahaaguna caawiya inta u badan adigu aad lahayd ee wada jacayl lahaayeen.
Wax allahan hees qaado dhan waa jacayl. Jirkooda ay xareeda Rooda, Ismahaan, Yaasmiin, habad dumar un baa noo heesaaba.
Adiya dee wax loo haysto dumarkaa wanaagsani.
Dee soo jacaylka maaha.
Waa hagaag, jacaylku ha waara baa leenahay, intaas jecela Ilaahay isku barakeeyo. Gabagabadiina waa ku dhownahay anigoo jecel heestaada inaan ku xidhano dhunkasho. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan la duubay waa Maasi Maxamed Muuqaalada aad arkayseen goorahanba ku howlanaa. Sidoo kale waxaana u mahad celinayaa Axmed Shimaali oo isaguna markaasi qeyb weyn barnaamijka ka qaatay, madaxa barnaamijyada. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Tayo oo garabkayga fadhiya. Aad baa mahadsantahay walaal.
Walaashay, In adaa mudan oo waqtigaaga anay horay. Waxay sharafay inaan Ariel TV mar labaad, mar saddexaad soo fadhiisto.
Waa markii labaad ee aynu markii aynu kulanay inagu.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, barnaamijkii Fan iyo Fanaaniin oo aan anigu idinla socodsiinayay toddobaadkani intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ku xidhanaynaa heestaasi Dhunkasho ee markaasi ereyada iyo laxankaba adoo aad isku darsatay.
May, laxanka maanta waxaa le macalinkayga Maxamed Xasan Xuseen Digaaleere, ustaadkayga da-da yar, laxanka isagaa iskale. Horta niyow, heestan waxaa igu kalifay, horta heesta waa hees iska suuqda af Soomaaligan dadka dambaa. Heesahan qaadaa waxay u badan yihiin toolmoon iyo dad heesihii dadkii waaweynaayoo kalaa, ereyo waaweyn leh oo ereyadooda aada u culus culus yihiin. Deedna ninaan saaxiib dhahan Siciid Maahir la baa igu yiri habeen, aad baa u garanaysaa Siciid Maahir, war niyo Faysalow, toolmoon baad qaadaysaa iyo Sahre iyo Khadre iyo Yaasmiine, niyow hees dadkan waalwaalana oo dadkan dambe ay daaf Soomaaliga suuqdayga maad qaadid. Deedna hees habeenkii adna salaadii subax meelaha ayaanoo salaadii subax markii aan ka baxay kasii seexanayaabaa waxa qalbiga kusoo dhacday "Dhunkasho hal mar igu dhacsi." Halkiiba markaa Haa.
Maskaxdaada kusoo dhacday. Dabeetana ereyada dhinacii baa dabada u qabatay.
Haa, "Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabta iyo laabta igu qaba, adaa hoos u dhaadhacay, halkii igu sii dhaway."
Weliba anigoo jecel inaad codkaaga inagu maqashiisay intaynaan miisiga u gelin.
Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabtiyo laabta igu qabo, adaa hoosu dhaadhace, halkii igu sii dhawe, halkii igu sii dhawe.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi Dhunkasho ayaa gun iyo gabagabo u ahayd barnaamijkii Fan iyo Fanaaniin. Waxaan idiin kala baxayaa codka Faysal Tayo. Daawasho wanaagsan.
Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabtiyo laabtay igu qabo. Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabtiyo laabtay igu qabo, adaa hoosu dhaadhace, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe. Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabtiyo laabtay igu qabo. Dhunkasho hal mar igu dhacsi, dhabtiyo laabtay igu qabo, adaa hoosu dhaadhace, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe, halkii igu sii dhowe. Dhididay korkaygii dhalaa, jidhkaygii lagu dhamma. Dhididay korkaygii dhalaa, jidhkaygii lagu dhamma. Sidaan dhamaciyo dabgalay wanigan ku dhawaaqaye. Sidaan dhamaciyo dabgalay wanigan ku dhawaaqaye. Dhididay korkaygii dhalaa, jidhkaygii lagu dhamma. Dhididay korkaygii dhalaa, jidhkaygii lagu dhamma. Sidaan dhamaciyo dabgalay wanigan ku dhawaaqaye. Sidaan dhamaciyo dabgalay wanigan ku dhawaaqaye. Kullay ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde. Kullay ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde. Adoon dhagahayga xidhan, warkaygu warkaygu ha kuu dhadhamo. Warkaygu warkaygu ha kuu dhadhamo. Kullay ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde.
Kulley ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde, adoon dhagahayga xidhan, warkaygu hakuu dhadhamo, warkaygu hakuu dhadhamo. Macanay mar soo dhowo dhoolaha qosolii cadde, macaanay mar soo dhowo dhoolaha qosolii cadde, adooniga dhaqaaqahayn farxaad igu sii dhowe, farxaad igu soo dhowe, farxaad igu sii dhowe, farxaad igu soo dhowe. Macaanay mar soo dhowo dhoolaha qosolii cadde, macaanay mar soo dhowo dhoolaha qosolii cadde, adooniga dhaqaaqahayn farxaad igu sii dhowe, farxaad igu soo dhowe, farxaad igu sii dhowe, farxaad igu soo dhowe. Dhibtubahaydayso dharaaro bal annaste, dhibtubahaydayso dharaaro bal annaste, waxyar dhuuboy walaal dhinacaysa, dhaxyar dhuuboy walaal dhinacaysa. Dhibtubahaydayso dharaaro bal annaste, dhibtubahaydayso dharaaro bal annaste, dhaxyar dhuuboy walaal dhinacaysa, dhaxyar dhuuboy walaal dhinacaysa. Kullay ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde, kulley ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde, adoon dhagahayga xidhan, warkaygu hakuu dhadhamo, warkaygu hakuu dhadhamo. Kullay ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde, kulley ruuxdan dhaawacdo dartaa dhibanaan u noqde, adoon dhagahayga xidhan, warkaygu hakuu dhadhamo, warkaygu